Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kasoo baxayeen degmada Dayniile warar aan u fiicnayn dhagaha Soomaalida, kuwaas oo tilmaamayay in tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha laga geysto gudaha degmada, islamarkaana uu ku lug leeyahay maamulka degmada, ayaa Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile, waxa uu ku tilmaamay eedahaas inay yihiin kuwo lasoo dhoodhoobay, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dad markaasi doonaya in ay suncadil ku sameeyaan maamulka, sida uu hadalka u dhigay.
Eedaas wax ka jira ma jiraan, shacab lagu dhibaateeyana ma jiraan degmadan. Annagu waxaan u joognana waa shacabka in aan dhibaatadana aan ka ilaalino, wixii horumaray u baahan aan u qabanno. Dhalinyarada hadda ka hadlaysay waa arkaya laftirkaygu, waan isoo gaarayaan wararkoodu. Horta ma ahayn wax ka jira shacab bannaan kale ka yimid amba loogu taga ma ahayn, waxayna dhalinyaradii ka shaqaynaysa degmada oo maamul ka mid ahayd. Waxayna ahayd haddana wax ayaga dhexdooda ka dhacay, ma aha wax shacab hadda bannaan jira loogu tega ma ahayn, wax cid kale maaragta lagu sameeyena ma ahayn. Annaguna raalli kama nihin in qof shacab ah lagu sameeyo wax oo xadgudub ah. Tan kale, qofkii ayadu qalad samaysa sharciga inay martay ku qasbanta maa qalad inta samaysa la iska diima. Qofka qalad samaysa in lasoo xiro waa lagu qasban yahay. Qaladku marka marna maamulka dhexdiisa wax ka jira ayuu noqdaa how sabab loo mar u leeyahay, marna waxaa jira wax shacabka dhexdiisa ka dhaca. Waxa shacabka dhexdiisa ka dhacdana waddada ay leedahay maraan, ciddii gardaran iyo ciddii qaldanba halkaasaa la marsiiyaa.
Isagoo sii hadlay Maxamed Abuukar Jacfar, waxaa wax laga weydiiyey bal inuu jiro xabsi dadka lagu ciqaabo oo ku yaala gudaha degmada Dayniile, kaas oo lagu magacaabo Cusboole.
Xabsigan lagu sheegayo laleeyahay Siyaad Barrow ka yimid iyo xilli hebelow ahay iyo xabsigu meesha gurigu meesha ku yaalla, dhismaha ku yaalla waa saldhiggii rasmiga ahay oo degmada Dayniile. Mana ahan xabsi cid gooni u samaysan, waa saldhigga degmada Dayniile oo rasmiga ahaa. Cid lagu ciqaabay, cid lagu dhibaateeyana ma jirto. Sidiisana aan hadda waxaa loo isticmaalaa waa ciidanka degmada qaladaadka ay sameeyaan iyo ayagu markay shaqada ciddii qalad ka samaysa waxyaaba noocaasaa la geeyaa. Ciddi shacab oo ishaysatana waxaa la geeyaa saldhigga kale oo rug ku taalla Jarmalka. Meeshan saldhigga ku xabsiga laga sheegaya waa saldhigga degmada Dayniile oo rasmiga ah. Waxayna looga dhigaa xabsi Siyaad Barre alle xabsida magaalada ku yaal waa Siyaad Barre xabsiduu sameeyey gebigood. Kalena ayuu ka mid yahay. Tan kale waa saldhigga degmada. Sida dagaalka labaad adduunka dhisme ka yimidoo baaba'sanoo dadka lagu dhibaateeyo saasa, waxaas wax ka jira ma jiraan. Ciyaalkan hadda wax ka hadlaane waxaas wax mar hore ayagu isku sameeyeen dhexdooday ahaayeen. Kan hadda biyaha lagu shubaayo meesha aan ka aragno, midkan kaloo qaylinahoo dhahaya haraaya la yidhaahdaaho weriyaan ahay, weriye iyo waxay shaqo ku lahaayeen lama arko. Ciyaalka meeshan joogay ahaayeen. Saddex jeer oo asiga laftiisa lasoo xiray, wax sababta loo soo xiray dad oo dhibaateeyey unbay ahayd.
Hadalka guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa uu kusoo beegmaya xilli muddooyinka lasoo dhaafay warbaahinta la marinayay eedo ka dhana isla maamulka degmada Dayniile oo lagu eedeynayay in ay ku lug leeyihiin falal ka dhana xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay jiraan dad fara badan oo halkaasi lagu ciqaabay, kuwaasoo aan ku qanacsanayn sida maamulka uu wax u wado.
Kii maalmahanba social media lagu faafinayay iyadoo la jirdilayo degmada Dayniile. Xaqiiqatan waxaan uga mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey.
Gurigeyga 7 saac habeenimo loo soo dhacay, saddex cabdibilaa lagu soo weeraray, ilmahayga argagaxa lagu abuuray, aniga jirdilaa lii geystay, waa la xiray. Kadib waxaa lagu yidhi xorriyaddaada waxaa ku doorataa in oo lagu sii daayo, waxaa ku doorataa inaad raaligelin bixiso. Raaligelintii waa ka adeegay, ugu dambeyntii waa lagu qasbay, waa la soo daayay. Wixii ka dambeeyey sida neef loo 2 bir kadib haddii Facebook qof wax kusoo qora xataa aan shuqul ku leeyahay xataa waa la iska soo xiraa.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.